Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaaraka wancam cala nabiyina wakhaliilina Muxamed bni Cabdillaah wa aalihi wa saxbihi waman waalaah. In badan oo waxa weeye dhibaatooyin dhacaya wuxuu ka bilaabmayaa hadal xun. Mid baa eray xun odhanaya, ka kalena waa u jawaabaya, kanna waa ku darayaa, qacangaadh bay gaadhaysaa. Kadibna wixii la hayo soodh iyo mindi iyo budh, waxaa laga yaabaa in naftu ay sidaa ku baxdaba. Waxayna ka bilaabantay hadal xun oo laysku yidhi. Aad bay u badantay. Maxaa ka dhalanaya hadalka xun hadduu mujtamaca ku faafo? Horta hadalka xun xilligii Alla subxaanahu wa tacaala qur-aanka soo dejinayay, axaadiista lagaga hadlayay, mujtamacii xilligaa noolaa iyo ilaa xilli dhoweydba waxay ahaayeen mujtamac xaaladdan aynu ku sugannahay maanta aan ku sugnay. Oo maanta waxaynu ognahay hadalka xuni halka uu gaadhay iyo sida uu u faafayo iyo meesha uu ka dhacay. Social media ayaa maanta qofka waxa isaga fudud moobilkiisa intuu internetka ku xidhiidhiyo lifeka inuu soo galo, cidduu doonana uu caayo, siduu doonana uu u hadlo, ilbiriqsi gudihiina ama isla sikinnada uu hadlayana dunida daafaheeda u gaadhsiiyo. Dad buu aflagaadaynaya, qabaa'il buu caayaya, madax iyo mas-uuliyiin buu aflagaadaynaya, dad saalixiin oo wanaagsan buu aflagaadaynaya, dad abriye ah oo waxba galabsan ayuu iska tuhmaya. Cay iyo aflagaada tii ugu badnayd buu ku sheegaya. Aadna waa inoogu badanta, taana khataro badan baa ku sugan. Mujtamacii khatar baa ugu sugan, dadkii baa la kala dilayaa, xumaantii baa mujtamaca la baraya, fasaadkii baa la faafinaya. Mujtamaca wax badan buu yeelaya. Qofkaana waxaa ka soo gaadhaya cuquubaat adduun iyo aakhira aan la koobay. Waxaa ku sugan beenta uu sheegayo, hadduu been sheegayo oo waxaasi been tahay, waana sida badan beentaasi sidii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, tablugu alaafaaq, dunida daafaheeday gaadhaysa. Wuxuuna nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey in la tusay nin malag dul taagan yahay oo waxa weeye cankiisa ama dhabankiisa midig kelbad laga gelinayo afka, dabeedna dhabankiisa la gaadhsiinayo qadaadkiisa, kadibna uu u soo wareegayo malaggii dhinacii kale, kelbad naara buu gelinaya, dabeedna wuxuu gaadhsiinayaa qadaadka. Yacnii afkiisa wuxuu u jeesanayaa qadaadka, dhinaciisana dhinacaa loo jeedinaya. Nabigu wuxuu weydiiyey Jibriil calayhi salaam, ninka sidaa lagu samaynayay muxuu ahaa? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, fahuwa arajulu yakdibu alkidbata tablugu alaafaaq. Waa nin sheegaya been, beentaasina dunida daafaheeda ay gaadhayso. Berigaa haddii Madiine nabigu jooga calayhi salaatu wasalaam, ninka Madiine been ka sheega ee u dira Ciraaq ama Masar bilay gaadhaysa. Maka oo isku Xijaaz yihiin oo dhowr boqoloo kilomitir hadda ay isu jiraan, 400 iyo dhowr iyo 20 kilomitir, ayaa usbuuc iyo ka badan beentaasi ku gaadhaysa, 7 cishay ay ku gaadhaysa. Xilligaa meeshii ay sanadka iyo labada sane ku gaadhi lahayd, marka lug iyo awrya la fuulayo, ayay maanta qofka kii hor fadhiyey iyo kii layfka dunida meesha cidhifkeeda joogay mar bay wada gaadhaysa. Internetkaasaa mideeyey. Marka beenta uu sheegaya markuu layf soo galo.
Isla markiiba waxay gaadhaysaa dunida daafaheeda, mar baa laga wada falcelinaya. Hadalkaasi hadduu yahay been, waa taa nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye qabriga marka la geliyo, iilkiisa la dhigo, malag baa loo qaybinayaa ilaa qubuurta laga soo baxaya sidaa ku wadaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dhinacan markuu qadaadka gaadhsiiyo ee uu dhinaca kale uu bilaabo, ayaa dhinacii qadaadka gaadhee hore halkiisiibu ku soo noqonaya, dabadeedna dhinacii kale uu gudbaya. Intuu kaa ku maqan yahay baa kii hore halkiisii ku soo noqonaya, kii markuu ku noqdona kii dambaa halkiisii ku noqonaya. Yufcalu bihi dalika ilaa yowmi alqiyaama. Sidaasaa intuu iilka ku jiro cadaabkaasaa ku soconaya, cadaabka kalena waa ka sii wenya ee ka dambeeya. Waxaa kaloo ku sugan oo iyaduna aad u badan annamiimatu bayna annaas, dadka in laysku diray, ashkhaas madaxa in laysu gelinayo, qabaa'il madaxa in laysu gelinayo, umam in laysku dirayo. Isku dirkuna waxa weeye sixirka noocyadiisa ugu xun wey. Yufsidu annamaamu fii saaca maa laa yufsidu asaaxiru fii sanatin bay yidhahdeen. Ka dadka isku diraa wuxuu saacad ku fasahaadinayaa sixiroolahu waxaanu sanad ku fasahaadin. Soomaalidu maxay yidhaahdeen? Si xun waxu sheeg, sixiroole waa ka daraya, sixiroolaha waa ka daraya qofka si xun waxu sheegaya. Waxaa ku sugan namiimaduna waa min kabaa'ir adunuub. Wuxuu leeyay nabigu calayhi الsalaatu wasalaam xadiidkii Bukhaariyo Muslim, laa yadkhulu ljannata qataat ay namaam, jannada ma galo mid dadka isku dira, jannada ma galo. Waxaa kaloo ku sugan alsukhriyatu cala annaas, dadka in lagu jeesjeeso, dadka in la yaso, oo iyaduna dembi weyna. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmu min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum. Waxaa ka mida alsibaabu waashataa'im, qaamuus maalin walba la cusboonaysiinayo, cay iyo aflagaado waxa weeye aad loo faafinayo oo social mediaha laysu marinayo, oo cid xurmad leh aan la dhowrayn, caalim baan la ixtiraamayn, dhaqan baan la ixtiraamayn, madax baan la ixtiraamayn. Waxa weeye in la isticmaalayo erayba eraygu ka xun yahay la isticmaalayo, la isku jeesjeesayo, oo welibana hadda wayba ka sii dartayoo awal waxaa qofka magaciisa la sheegayey, aflagaadadii baa la sheegayey, laakiin hadda waxaa dhacaysa qofkii in waxa weeye dhakaa'ul istinaaciga ee ayga lagu sameeyo, kadibna isagoo muuqaalkiisi leh oo codkiisi leh oo si xun u hadlaya ama wax xun samaynaya in babliga loo soo dhigo. Iyaduna waa halkii ugu dambaysay, been abuur halkii ugu dambaysay. Awal hadal baaba laga sheegay, laakiin hadda waxaa la leeyahay waaba kan, waaba isagii, waa codkiisi iyo muuqaalkiisi inta wax laysku rakibo. Waxaasoo dhani waa fasaad iyo khatar mujtamaca ku maqan. Maanta waxa weeye waynu arkaynaa in bulsho la kiciyo say isaga fududahay. Waxaa weeye layfkaa la soo gelayaa, wax allaala wixii la doonaa lagu hadlaya. Dabeedna waxaa laga yaabaa dad badan oo wax magarata ah, iyagoo waxba hubsan, in fasaad iyo dhib badan ay ka dhasho. Waxaynu arkaynaana wuxuu qayb weyn ka yahay munkaraadka iyo fasaadka socda. Sidaa awgeed Ilaahay waxa uu u yidhi, isagoo waxaasoo dhan og inay dhici doonaan, dibna wax ka daran u dhici doono, Ilaahay qaacido weyn buu qur-aankiisa inoogu faahfaahiyey oo la doonaya qofka muslimka ee halku dhig inuu ka dhigto. Waquuluu linnaasi xusnaa, Dadka waxaa ku tidhaahda oo aad kula hadashaan hadal wanaagsan kula hadla. Hadalka wanaagsani inuu faafo mujtamaca badbaadadiis iyo inuu isjeclaado iyo inuu isxidhiidhiyo ayaa ku sugan. Waatii nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum. War ma idin tusaa shay haddii aad faafisaan oo aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Waa in salaanta la badiyo. Haddii marka la yska soo horbaxo dacaayad laysku bilaabayo iyo naanayso la dhibsanayo, laysku salaamayo, dee dhibun baa ka dhalanaya, wanaag ka dhalan maayo. Marka aad baynu isugu boorinaynaa, walibana bisha Ramadaan oo nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: qofka sooman fain saabbahu axadu aw qaatalah falyaqul inii imru'un saa'im. Qofku haddii la caayo isagoo sooman ama lala dagaalamo, ha ku jawaabo anigu waan soomanah. Afkana waa kaga jawaabaya oo wuu xasuusinaya ka aflagaadaynaya inuu sooman yahay. Qof soomanna aanay ku habboonayn in la aflagaadeeyo. Naftiisana waa xasuusinaya si aanu wax xun aanu ugu jawaabin. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.